Xaji Faaduma taqaaniyaa?
Xaaji Faaduma maxay tahay? Hadda Xaaji Faaduma sheegaysa miyaa? Xisaab? Ustaad Allah saadina sheegaysa.
Isdeji badan.
Hadda Raxma waa iga soo daahday maanta dhan, war baan kuu hayay kow dheh, kaama gaarsiin karaya horte.
Maxaa dhacay?
Odaygaagii eemahan dhow.
Odaygii.
Odaygaan eemahan dhow waan kaa qarinaya kow dheh.
No, odaygii.
Sababtoo ah waxaan islahanin iyo naag isqaba waxba ha dhexgelin, ha isku dirin.
Sax.
Shee aduu ayaamahanba waa ka shakisnaa.
Haye.
Waxba yaana war kugu daaline, xaafadda odaygu wuxuu ka ahaa macallin qur'aan iyo mar dadka tufka ku tufa iyo mar naagaha ismeheriyo, odayaasha isku meheriyo.
Waxaas waa ku ogay Odaygii soo wada.
Naabale sug baan ku ogaa.
Sax.
Hase ahaatee sheekada maanta soo dhaaftayo, islaantii xaafadda islaa Faadimo Gaabay ee beriga dhaweed oday Axmed ka dhiman jiray baaba maanta waxa ku uri ay isguursadeen. War ma warkaa ma haysa horta inay isguursadeen? Ma maqasha?
Na maxaa tiri? Igu celi.
Way isguursadeen gowdhe.
Maxaa isguursaday? Waal wax igu celiyo. Bal hubsimo hal baa la siistaa, wax la hubsade. Yaa isguursaday baas?
Odayaaga Bashiir ma la dhahaa?
Haa.
Oday khamiis xiran oo saa u godan, saa usoo godan mayoo dheer.
Naasooda odayga yaqaan.
Haa, dee.
Lagaa sheekeynaya.
Islaantii Faadimo Gaaba ahayd awal quraan iyo waxbuu ku tuftufi jirayo. Hadda wayba soo dhaaftay sariirtii qolkii hurdada lasla gala.
Na waa laba quraan maraysa odaygaas miskiinka.
Maya, maya. Maya, anaa warkaa kaa huba, haddaa kusoo tusayaaba war kalaan ku hayaa.
Oo hadda u guursadayba. Oo meel buu degay.
Ha na islaanta.
Oo xaaskiisiiba.
Dee gurigii oo walba odayga islaanta guriga iyadaa iskala hayay, qolkiisa hurdadu geeyey.
Haye, ay geysay.
Haa.
Sax.
Wax kale odayga horta yaan dhaweyd waa tii odayga walaalkiisa yimid oo yidhi gabadh islaanta waa ku dumaalaya.
Kow.
Way diiday.
Haye.
Odaygii waxay ku sameeyeen garan maayo, baarlaysaa laga dhigay, gurigu dhex hurda hadda.
Barlays barlays.
Baarlays camal.
Oo gurigeena mid kale.
So waxay u diidaysay Odaygan waxay u diidaysay oo dumaasha u diidaysay, soo Bashiir bay isku xoqxoqaysay.
Isbitaal baa iyo cilaaj. La
Dee sheekada hadda baralis adigana yaa gaa dhigin, laakiin isjir hadda waa ku geynaya indhaha ku sayo guriga.
Naama Ninka usoo dulqaatay, usoo samray, oo isagoo waxba haysan oo dugsi dhigayn oo faqiira aan dhabar kusoo ritay baa naag 90 jir i raacay oona biyaa tufaya oo dulqaadkiiyo samarkiiyo meesha maanta marayo soo gaaray.
Haga daranka islaanta sixirkayba taqaanaaba.
Maa jalaacay u arkay sixir sixir maahana, isaga shabaraaca gabadha miskiinta waxba ha raaci, isaga ee ah.
Calaykum adoo inakeen, anaa hadda kusoo tusaya, inakeen.
Hadda soo tusaa.
Inakeen.
Hadda soo tusaa.
Inakeen tusa inta guriga ka bixin, inakeen.
Budda bud ii dhib waaye.
Naabur meelahan ka naabur meelahan ka shaqaan doonaa, inakeen marka.
Ige sug, naa sug, naa sug, ninka anaga wax uga arkay, jabka iga arkay. Ige naa soo bax ige.
Markii noqon.
Naa soo bax, soo bax, soo tus intee degan yahay naagtu naama ka bax.
Nahaadhe gurigu waa B5, namarka B5 wey. Sug, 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 yaa lay fahmine, B5 weeyaan kowdhe.
Ige, maxaa laga fahmaya?
Hadda sugdee Raxmad, sug, dadka nagu dirin annaga maarta dadka nagu dirtay. B5 weeyaan kowdhe. Waa isgelayaa 10 daqiiqa kadib markaa is leedahay way gashay gurigii.
Tuuta khasuuka halka anaa galay ida.
Naama sugaysa anaa wax kuusoo hubinane.
Haye, Ayo orod waay na orod waaye, isoo dhaqso bal.
Naga dambeeya. Eede eeday bartay ilaa balka inay sharciga loox loogu dhigaa.
Horta Sheekh Bashiir.
Xabiibti.
Horaa loo yiri Ilaahay makuu gargaaraa isgadgadacad buu ku ridaa. Horta Sheekh Bashiir waxaan u malaynaa dartaan dadku inay dhahaan Sheekh Bashiir saan muu ekaan jirine, ma labeen aribaa lo ma dhihi kari.
Bal sawirkii xalay wada galna fiiri. U qurux badan yahay.
La Sheekh Bashiiro, qurux baa kugu dhamaatay.
Jooggaadu waa wehel.
Soo maha Sheekh?
Wehel.
Alla Sheekh Bashiir, horta Sheekh Bashiir cadow baan leeyahay, ma fahanta?
Cadowga Ilaahay hanaga qabto dhammaanteen.
Cadow aan ayaan ahayna milyan.
Ayaan.
Ayaan aniga maba aqaan meesha igala qaaday Sheekh Bashiir.
Haye.
Adiga waxaan kaa rabaa hadday war kula soo doonto waxaad tirahdaa xaaslaan ahay.
Waan gartay.
Marwada warkeed war lama dul saara dheh Sheekh Bashiir. Sheekh Bashiir.
Yani Anigu waxaan isku imaanaynaa ayaan quraan saarka u akhri jira xataa waa ka Quraanka xataa waa ka jeesana quraanka kabiirkii waxa usoo dirahayaa ilmaha yarka.
Waa Quraan ha u saarin, ha saarin, ha saarin. Sheekh Maya, ma kabiiraanka uma soo dirin Sheekh Bashiir, sheekhyaal kale ha raadsata ayaan.
Maya, sheekhyaal kale maan weli waa xididkii.
Ma xidid ma dhihin, nin baa naga dhexan jira, ninkan waa naga dhintaani ayadaba. Sheekh Bashiir yaana isku dhicin, quraan hadday rabto meel kale ka saarato.
Ereyga isku dhac iyo ereyada aad adag iga ilaali, waa taa ka ballanay.
Ay, ay, Sheekh Bashiir.
Iga ilaali, khayr Allah ku siiyo. Marka
Sheekh Bashiir, waa Sheekh Bashiir waa iska af adkay moogtahay balaayo kale.
Waa dareemaya dumarka dhan maaragtay.
Sheekh Bashiir, Dhaylo maan kuu sameeyaa mise Allah maxaa dhaylo?
Wax alla waxaa noo karis baa macaan.
Sheekh Bashiir.
Wax alla waxaa noo karis waa wada macaan socdo. Marka,
Hay Sheekh Bashiir.
Wixii go-aankaada ah ama garatid habeenkaas markaas noo soo wixii.
Marka Sheekh Bashiir soo bax bal horta, soo bax.
Haji.
Fadhigana keen bal, soo bax, shaaha iyo daange iyo adduuna kuu sameynaa. Allah Sheekh Bashiir, maxaan weligay jeclaa.
Shaah iyo daango maxaa?
Weligay ma Daange iyo wax walbo macaan Sheekh Bashiir waa u qalantaa, ma ogta?
Haji. Alaab hadee oo qaxwada oo sokorta u yar tahay iyo timirteeda iyo.
Haye, haye, haye.
Haye.
Waxaa noocana ruuxa fas gobolada.
Xaji Faaduma, Xaji Faaduma.
Xaaji Faaduma maxay tahay?
Xaji Faaduma taqaaniyaa?
Xaaji Faaduma maxay tahay? Hadda Xaaji Faaduma sheegaysa miyaa?
Soo usbaanadaas adiga shaqaysanaysaa.
Isdeji badat. Isdeji.
Usheega, usheega, usheega.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Isdeji.
Waryaa dugsiga ku geeyey oo ku dhahay carruurta waxaa u saar bariis. Maanta ku aasta miya? Maalin quraasaar aada. Waxa aadaa ciyaasha le.
Waa shaqadii hadda tan. أعوذ بالله من
Oo maxay ahayd adigu, Sheekh Bashiir, maxay ahayd?
Xaaskayga, waa xaaskayga.
Naagta maxay tahay? Ii sheeg waxay tahay adigu.
Waa quraan saar oo macaarifada.
Naagta ninka quraan ku saari maxay guriga jiifka gashay? Dibad dirinida.
Ilmaheedii.
Naa hoy, joog, naa joog.
Fiir usheeda maxaa ugu socdaa?
Xaajiyadu waa ilmaheedina macnaa waa.
Maya, Sheekh Bashiir, macnaha hadday xaaskaaga tahay ma inayna weereysaa u timinaya? Waa run, ka qad Sheekh Bashiir.
Isheega, ista usheega, ista usheega.
Sheekh Bashiir, Allah isku dira labadan.
I dhegeyso, su'aalaa ku weydiinaya. Waa markii ugu dambaysa su'aalaa ku weydiinayo. Naagta maxay ahayd?
Ilmaheeda quraan
Naagtu maxay ahayd? Maxaad ugu haysaa maanta naagtu waa
Quraan saaraya.
Ilmaheeda quraan saaraa.
Hada quraan u saaraysa fadhiga maxaa kuu diiday? Oo jiifka oo jiif oo gashay.
Jiif maana.
Ma inuu jiif ila gelayo kale og tahay meel ugala soo baxay.
Usnaaya, maa maaya xaq darta us.
Waxaa la daran Sheekh Bashiir, ma ceshid? Sheekh Bashiir, ma ceshid naagtaada?
Ma ka soo horeysa xitaa naagta waray sheeg xitaa.
Islaama imaantay raxma.
Naagtan maxay tahay ii sheeg.
Raxma buuqa.
Waxa ahayd.
Midda kaasoo dugsi mali dugsiga lagu qaado.
Anaa ku sheegay. Sheekh Bashiir cesho, Sheekh Bashiir cesho. Ima taqaana Sheekh Bashiir.
Dhulka ka tagaa wallah.
Raxma nabad xafadeena.
Maxay tahay naagta? Naagta ii sheeg waxay tahay meesha kamid tahay naagta aniga ii sheegtay maanta. Naagta maxay tahay? War naagta maxay tahay? Naagta aniga
Maxay leedahay?
Sheegay.
Naagta guriga iska leedahay.
Hada guriga marka dadka soo xareysane. Soo xareysane dadka.
Ana gacanta dhaafin.
Bashiir.
Naagta maxay tahay?
Ha gacan dhaafin.
Naagta maxay tahay?
Ha gacan dhaafin adaa kula hadlaaya.
Intuu kugu qabo igu qabanaya.
Ha gacan dhaafin mar dambe.
Intuu igu kugu qabo igu qabo anigana. Waa maxaa naagta Sheekh Bashiir sida
Haye, maxaa la kulayaa? Maxaa la kulayaa?
Wax ma kuu sheegaa?
Naagta amba fur amba inay furaysaa.
Wax ma kuu sheegaa?
Dhegeyso.
Ayadana waa xaaskayga. Iyadana waa xaaskayga. Jooj, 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 jooj.
Iga aamusi.
Iyadana waa xaaskayga.
Iga aamusi.
Iyadana waa xaaskayga.
Iga aamusi.
Sheekh Bashiir aan kugu xusmeynaa maahan.
Waa kula qabaa guri islaameed waa soco.
Ma jirto as. Naagta fur amba inay furaysaa. Ayaa ma shaqo joogo.
Waxaan furaya ma jirto.
Fiiri.
Waxaan furaya ma jirto, soco.
Ilaahay bin Sheekh Bashiir, Sheekh Bashiir, adoo taagan may anoo taagan leeyahay ligu xalaa sarmiya Sheekh Bashiir.
Bismillah.
Fiiri. Naagtan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Fiiri. In aad ku doorto iga hayso madaxa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Jooj bal. Shaydaanka ka adeegso waa maxay?
Dhegeyso. Naagta fur amba inay furaysaa.
Waa maxay shaydaanka saaran? Shaydaanka
Ah, miskiin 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 waxay u qaaday naagta fur amba inay fur.
Bixi Sheekh Bashiir, bixi.
Sabax. Sabax.
Sheekh Bashiir, ha iga tegin naagta.
Sabax.
Naagta fure.
Ha iga tegin.
Dalaaqda imaqashi. Imaqashi dalaaqda yani.
Waxaad warqadaada ku siinaa. Nabad.
Imaqashi. Hadda imaqashi waa ku siinaxay hadda fur.
Nabad warqadaada guriga ku siinaa.
Hadda fur. Hadda fur.
Alla fiicana Sheekh.
Hadda fur.
Fur Sheekh Bashiir.
Sabax.
Maxkamadda.
Sabax.
Sheekh Bashiirow, Soomaali baa hore u tiri gaajada ka guurgurigeeda baan lahaa ma haddaan galay geerishkeedii. Waxaan isdhahay naag nin kugu haysato iyo naag kaa daba jacjacla iyo naag diraca kugu dhegan iyo waad ka mayratayoo Sheekh Bashiiroo macalinahoo baqbaq iyo sheeke iyo war aan loo keeni karin baad isguursateene ma hadda ma masiibo u galay. Waa maxay naagta foonkartaa qabta Sheekh Bashiir? Waxaa la catowday balaayadaa saameyn maalin kaaga dul adinta sidii dooro cuqa.
Xaji saas marka hore.
Maya Sheekh Bashiir, naga daa waxaad Sheekh Bashiir.
Madaxa iga galeen bal tii awal hadda buuqeydii wixii.
Iscelceli baa isleeyahay Sheekh Bashiir, afkaa biyo iiga buuxaane.
Mid kasta naag baa kacday horta ma ogta.
Oo marka dacdo ayadu kaa adkaato goormaan ka adkaanayna annaguna?
Adaa hadda saacadan laga bilaabo adaa iga waa u jeeday, waa aniga ceeriyey.
Mideeda Sheekh Bashiir, ma dhihi weysay inta adig kugu qaban ku qabaa? Maxaa dhihi weysay Sheekh Bashiir?
Sotaa iri. Adaa saas ii horbooda ma.
Maya, hadda furiin baana waa ku furaa.
Hadda Wixii maaragtay labadiina waa idin jeclahay, ma rabo inaan wax fure.
Markaa furi lahayd Sheekh Bashiir. Ma Sheekh Bashiir, ani afar baan u dhigmaa, afar dhaan baan ahay Sheekh Bashiir. Dadka baa igu ducaystaan, rag badan baa igu ducaystaan.
Midda kale adaaba dacwo ku haystaaba. Gurigaan iska soo galaayo see kusoo gashay gabadhan? Dadkan ayaa soo xareeyay, ayaa keenay gabadhan, ayaa soo bilamiyey. Maada ogeen rag waxaa la lahay Soomaalida waxay ku maamaada rag gogashiis waa nabad.
Waa run.
Hadda nabad hadda meesha hadiisa ka jirin bay
Hadda Sheekh Bashiir, nabadda balaayadaad guriga oga sota iyadu ma aysan ilmalayn Sheekh Bashiir horta. Meeda ilmaheedii iyo gurigeedii goodigeedii. Waxaasoo kale Sheekh Bashiir la qabaa, laleeyahay naagaa la qabaa. Sheekh Bashiir, adna dhiiggaa isku kicin, adna sokortaa u kicinine. Bal acuudu billah, soo dharkaa iska bixiyo, seexo halkaas, macuustaada xiro, cuntaan kuu soo
Gurigan security u sameeyo khaasaaba.
Ay, Sheekh Mar dambe soo guma wishmaanka uu sheegaa guriga tagan hadduu qof ii soo galay yaa weylka.
Mar dambe yaa lasoo galin ba.
Maya horta Sheekh Bashiirow, run eelka waa la caddeeyaa layiri mugto. Aniga waxaanba iska fiirinayabo meelo kale iyo dad kale iyo amaa lagugu qabsaa Sheekh Bashiir iyo jamac amay soo yartaa ismaba dhehaynin banaagtiisa. Sheekh Bashiir, malaada adaa u bilamay guriga naagta.
Gurigiisa ugu balamiyaa.
Maya Sheekh Bashiir, dad lama aamini karo Sheekh Bashiir.
Qofkii soo tusiyaa la iska rabaa, wato waa ina baaritaan kusoo sameysaa. Mideeda kaleeto islaantii hore aa kala tagno adigu aad taqaanay. Haddii ahaa lahayd waxbaa la dhihi lahaa guriga Faaduma way taqaanay. Gabadhan adina kuma taqaanin, gurigiina ma taqaanee, yaa keenay?
Sheekh Bashiir, Sheekh Bashiir, waxbaan ku weydiiyey, tii hore maxaa kula tagteen horta?
Gurigaada dhexdiisa waa dadka kula jooga waay.
Gabadhaas dhowr iyo toban cunug ay ku dhashay horta baa dhama.
Hay soo xasuusinin xaji, hay soo xasuusinin, qar alaa ku siiyey, iga dhaaf, ka gudube midaan hadda saa u xalinaa.
May mid Sheekh Bashiir hadda waxaa la nintuu ras u seexda saa yaqaano. Sheekh Bashiir hadda ma ii bareertay inay guursato?
Oo ku bareeray.
Ma ii bareertay?
Ah.
Dee kureejadeed yeelo naagta kolley caawa caawa ma aadayso ma Sheekh Bashiir.
Caawa isku qoranani caawa meel masaal Sheekh Bashiir. Caawa waa dhimasho. Toddobadii 2 habeen nooga dhimata inaan ka baxno.
Intaasa joogahayaay gurigan laakiin beerka la iska soo galayo waa inaa xeer u samaysaa.
Ay Sheekh Bashiir.
Marka jooga iyo marka kaleeto xataa waa inuu kale amni badan yahay gurigu.
Sheekh Bashiir, qur-aan gooniyaana saaraysaa, waa ishii bilowgeed, waa waxaas isha caynul xasada la yidhaha waxaas camal, Sheekh Bashiir.
Qur-aan insha Allah waa ka dhergeynaa, habeenkastana guriga waa lagu akrinhayaay. Haddee adiguna maaragtay arrimaha la soco.
Ayo Sheekh Bashiir, haye.
Arrimaha
Sheekh Bashiir, wallahi guursanay naag iga raaliyeysana, orod qolkaas gal, Sheekh Bashiir.
La heli maayo sanadkanba maaragtay waxaa sheegay garamaan gabadha inta gurigeeda kasoo carartay meesha ay ugu imaatay.
Ka war, Sheekh
Saa kusii wada joogi doonaba way adag tahay, bal insha Allah.
Alla muxuu run sheegay Sheekh Bashiir.
Insha Allah.
Ah, gabadha abartada rarku tuntaa la ayadana haadintay barataa naag dhugdhugle inaad qabay. Sheekh Bashiir waa oga. Amiiro, wareer Amiiro, war yaa Ilaahay yaqaan.
Hee eedo.
Hada malaga hadlaada adigu.
Maanta maxaa jira? Maxaad la qaylinaysaa, hee eedo?
Maxaa la qaylinaysaa? Maxaa macnaha?
Hee, maxaa jira?
Maxay dhegeysanaysa maanta ku caaye?
Dee waa kuusoo socday intaan Intaan kuusoo socday waad ka gaarsiisay.
Amiiro laguma dhaho. Dhegeyso. Waxbaan ku weydiiyey, Amiiro. Naagta gurigan soo gashay maantay oo qaylada iyo baqbaqda iyo sawaxanka uga dhigaysay, yaa gurigayga usoo tilmaamay albaabkan ka furay?
Naag maxay ah? Naag maxay?
Amiir, waxaad ogtahay aniga haskaaka dhigan qofkaa ogeyne. Naagta gurigan timid oo aniga maanta dagaalka isido weerarka isiisay, qofka gurigayga usoo tilmaamay albaabkan ka furay qofa adiga ahayn maahan, yaa waa, Amiir?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anti ma saxalay ba igu reebtay. Hee, ma aragno albaabka, mana ka furin qofna ma arag. Naagtu maxay ahayd? Iyo la dagaalaysay?
Ana ila dagaalaysa.
Oo maxay kaa rabtay? Maxaa naga noogu wici weyday? Midda kale noogu yeeri weyday, maxay kaa rabtay naagtu?
Oo guriga wixii dagaal iyo sawaxan iyo isqabqabsi ka dhacayay adigu maada maqlayn?
IPhone dhagaha igu jira, qolkaygaan ku jira, waxbaan dhegeysanay. Maxaa dhacay? Cidda naag baa isdagaasheen. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maxaa dhacay?
Oo albaabkan qofka furay adiga mataysa ma?
Ma ihi. Albaabka isagoo ballaqan aan arkay, adinkoo qolka ka hadlayo oo Bashiir, adigii Bashiir iyo Mooy qof uu ahaaye man maqlaaya besun waa soo dhaafayna, qolkaygaa gala.
Maba ogid wixii dhacay.
Ma Dhic ma ogi wax dhacay. Bismillah, maxaa dhacay?
Haye, oroska baxdaada ogeyn iska.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Naag baa inta ii timid bay dagaal iyo qaylo iyo qabqab iyo sawaxan ila soo gashay.
Naagta ma garanaysaa? Baalahan kasoo rifna haddee.
Ma garanayo naagta, laakiin caayada igama qaadan, cashirkeeda qaadataye. Qof kastoo gurigaa imaadan aayadiisu qaadanaya, bal orod iska darayso.
Mar horaa kuu sheegay dee in guriga bilaa maamul iyo cid walba iska soo gelayso. Maamul u samey guriga.
Wallaahi dheh, soo maaho isqalaji. Haye, war bal joog joog joog, hey hey hey, wallaahi fuuf fuuf sida abeesadii madaa fuuf fuuf leebo. Haye, Faadmaa ku disamo, haddaan ku dilaa kabar, haddaan ku dilaa kabar, haddaan ku dilaa. Faadmaa dishimanayna maanta dhan. Animaa ku dil, maxay nabays nafta ku dhibtay? Animaa ku dilay, ishag, animaa ku dilay. Intaas saas dhac dhan gaariga amaa la tuuraa. Animaa ku dilay, ishag, animaa ku dilay. Ya markaa dheeska gaadoo dish, animaa ku dilay. Kaalay dumaash gardhuubo, waa qurxoonaatay labadan beriye. Maalintii naloo kaa keenaayey eed fiicaneed, maalintii naloo kaa istaag.
Waa maxaa ninka miskiinka maxaa dhan u helay?
Maya, gardhuub ma socon jirin waa hore, hadda asaab iswadabo da gacmaha suu khalkhalajiyo.
Miskiinka meesha caawin lahayd.
Maya, waa caawinaad ma maya, waxaa iri Maya, gardhuub qurux asaga dhan daamanka kusoo caycayile.
Eedo, maxaa kugu dhacay?
Gardhuub inaa hadaaftaa fiicnaad.
Maxaa baa dharbaxsanaa ku taalo?
Yaa.
Bismillaahi raxmaani.
Idinkana waa isku kor egtiin ribaaxa maalin arka hadda haddii lagu dhuftaanke.
Miskiinkan asaab Ilaahay u baahad, fiir lugiis dam uu qabay haysday. Ilaahay amarka sawirtaan xasisanaa Israa'iil maa tahay hooy adi. Fiir, maxaa dhacay, eedo?
Maya, waa wareysta, waxaan ku dhahay keligiisu socda, awal ma socon jir. Gardhuub calanaaba xirna, calankaa iska leh.
Calankaan.
Afaara qabiilnimo intuu ka gaaro asaa wiil jeega ku jiro mucaan gobol ii soo xirtay.
Adi maxaa ku daba dhigay calankiisa?
Maya, waxba laakiin Waxaan ku weydiiyey adaad maxaa la karay haddana ninkan wax leen weydiinaya idinka markii ninkaan nila hadlo baq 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 idinka dhan hadda muxuu la jarcaya?
Noloshiisa xor muu ah miyaa, eedo? Adeerkeena waay, ma weydo anagaa mas-uulka ah guryaha. Miskiinkan hadduu jiran yahay yaa ka war haynaya? Nin teeda kale nin oo adduunya aakhir u dhexeey si uu qeylyahay qabri asaa u socdee.
Adeerkiin intuu adeerkiin Intuu dumaal raadinayo Asagaa la duugin. Alla Ilaahay baarisara.
Waa kusii jeesjeesaya.
Maya, maku jeesan.
Saan adiga kugu fiicneed maan.
Ka wareeg ba, Ilaahay idinka maan galay.
Inkaar qabto adeer, adna maxaa kusoo bixiyay galab minka dadkaan intii yuhuud may ka hareen waay yuhuud.
Adiga cunow.
Miya ma dafe?
Cabow.
Dafe, dafe.
Ayaanay afkaaga iyo gacantaada ma kala haraan miyaa baay?
Maasha Allah, waxbaa ii xisaabin aniga.
Maya, habar yari abaay, waxaan ku dhex magalagara, waxaan kugu imid arrin ayaanay.
Hay, kheer sheeg.
Ayaanay gurigan dad dumara baa ku ogeydeen iyo laba coraga iyo wiilka walaalkiisa. Hadda xaaladdu waa isbedeshay.
Waa run oo Maxamed baa la keenay oo xanuunsanoo allow sahal amuuraha iska aho, madaxa bis ka noolo oo u maleys maska madax ka dila maqli jiray, madax bis buu asiga ka nool yaab, saas saas bis maahane. Waa sax, taas oo ku saxsantaha, waa ogaa baa. Maxaa kale?
Maxaa tiri Maxamed ee?
Da Maxamed oo xanuunsan baa la keenay oo
Ayaan bilcuud bilayso, Maxamed maahana, Sheekh Bashiir baa isguursanay.
Sheekh Bashiir kee?
Ee Sheekh Bashiirkaa taqaanay, waa maxay Sheekh Bashiir?
Ahee.
Aan isguursanay, maxaa uga naxda macnaha?
May aa isguursanay.
Haa, dumar miyi miyaa lama guursan kara? Gayaankayga maa Sheekh Bashiir.
Ani waa islahay Faadimo waa waalanaya, laakiin noocan inaa waalan doonto ma filayn, marna uma filin. Horta inaa waalanaysa waa ku jiif, laakiin waddadaan aa ka baxday waddadaa aniga aa filay maahanbo. Maxaa tiri?
Marka Sheekh Bashiir ayaan hadduusa adigu ku guursan oo anigu i guursado waa waalanaa sama.
Sheekh Bashiir, eh. Maya. May, kuma guursanay Sheekh Bashiir hee. Maxaa dhahday?
Dee Sheekh Bashiir waa isguursanay.
Isguursateen?
Haa.
Guurkii guurkaa lay qiraa masriya waxaan oo dhan ee iiga sheekeynay sidoo ku dhaceen.
Oo saaka markuu Sheekh Bashiir baxayo jikada aa ku jirta maad ujeeda?
Masaakuu Sheekh Bashiir baxay.
Sheekh Bashiir wiigaan iyo wiigga hore waa isqabna annaga laba wiig.
Jin baa marka xaguu kasoo gali jira guriga? Maba arki jirin aniga.
Dee qofka markaa wax la rabtaa la arkaa mogta.
Maasha wiilka Maxameda oo inta buusbuusta sidii koombada meel ku riday oo dumaal diiday, adduunyo diiday, waxaa maqli jirnay meel cadda meel ka madow Sheekh Bashiir.
Maxaan ku falaama Sheekh Bashiir anaa ujeedo markaan saas u qaro qur-aanka iyo aayadaha Ilaahay isaaraan ujeedaa, maxaan ku falaa gardhuub anay?
Walla aayada Ilaahay inaad ku guursana markhaati ka haye.
Maxaan ku guursaa? Ma hanti baa guursa Sheekh Bashiir? Sheekh Bashiir yaraanteena ka isku meel baa kusoo kornay, waa lagu sheegin.
Banaanka ula baxa Sheekh Bashiirka iyo Sheekh Cabdiqaadir iyo Sheekh Maxamed, waxay sheegaysa dhan banaanka ula baxa.
Maxaa tirayaan?
Annagana ma soo galaan.
Ayaan maxaa tiri?
Gurigaaneta anaga iskale, anagaa joogno, wiilasheenaa jooga, ajnabi kale ma ahayn, nin islaameed hana soo dhex gelin. Sheekh Bashiir dugsiga hagu geysto, dugsiga joodari dhex dhigto.
Sheekh Bashiir qolkaas buu igu qabaa wareer kuma kulama dul saarna adige.
Hay, muhiimadda maxaa marka?
Muhiimadeedu waxaa waaye, waxaan kuu sheegay.
Hooyadiis baa ani Sheekh Bashiir maxaa iiga sheegay?
Maya.
Adaa ku dhalay.
Sheekh Bashiir inaad ka asturatiin oo gabsaaradiina adeeg is adkaysiin oo xad iyo xuduud kalaytiin baan kuu sheegay, adigu ku degdegin.
Oo walaa qaabanaan jirno soo ma anaga?
Maya, adigu waa ku aqaan, aad baa u farafuda meeshay Faaduma fargelisan loo fargelisaa jeceshahay isku badno.
Had Sheekh Bashiir baa keentay soo maaha?
Haa.
Waa noo wada keentay.
Ya.
Waa noo wada keentay, ku seexo orod.
Oo adigu meesha anigu ka biyaca maxaa ku daba dhigay?
Ani waa kuu sheeg bay Fartuuma ii taa ku dheh meesha aduu gashid biyaha ka darsa, anna waa darsanaa le.
Maba kuu baahan Sheekh Bashiir, waa loo sugu rabin.
Haye, orod iska.
Sheekh Bashiir waxaas waa waran kala saxiixanay.
Haye Faaduma.
Haa.
Haa. Maanta ma anaa yaabin binki binkiga iyo adduunyada la wada wata ilaa waa Sheekh Bashiir. Ha, waaba naag madaxa soo furata busug. Maxaa dhahday Sheekh Sheekh Bashiir? Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye.
Xaalada?
Eedo.
Isku fiicni.
Maya, maya, ma fiicni, ma fiicni, ma fiicni. Ilaahay ha i fiicnaysiiye, ma fiicni.
Maxaa dhacay?
Waxa ku weydiiyey eedda macan, waxa go-aan baa gaartay miya adi iyo hooyada iyo walaasha? Waxaa go-aan ku gaarteen, maxaa la dhihi jiray, adeerkiin markaa hantaatiqinayseen oo bixinayseen oo adduunyada isku qarbadeedeen ilaa meelo kala u socoteen. Sheekh Bashiir iyo hooyada goorma isku meherisay?
Maxaa fudeedka? Maxaa waaye? Maxaa ku dhacay?
Sheekh Bashiir iyo hooyadaas goorma isku meherisay?
Isku mid hooyada Sheekh Bashiir.
Wax isku meheri eed iga daa foodada. Goorma ismehersadeen? Goorma meherkoodu dhacay?
Eedo, ma cunto dhacdaa cunto?
Toddobadii beeba ka baxeenbo.
Maxaa fudeedku?
Ma fudaadka ma aho, anaaba waa yaabana.
Maxaa eedada Sheekh Bashiir, hooyada Sheekh Bashiir isku geenay?
Waa isguursadeen haddaba.
Nin waalan baa ay qabtaa.
Waa isla waalanayna, anaa waashta, waa isla waalanayna eedo macaan. Soo dhawow.
Hooyada iyo Sheekh Bashiir ah.
Ha.
Maxaa se galay?
Maxay keligaa waa la wareer ha lagu waashto wanaag aal dheh, isla waalanayna. Sheekh Bashiir iyo hooyada waa isguursadeen, waa nin iyo naagtiisa.
Xilli ma?
7 usbuuc baa kasoo wareegatay bay igu tiriye.
Hooyada ay kugu tiray?
Ha, adiga hooyada kama warqabtid.
Aduma hooyada baa wareysatay.
Ayadaa ii sheegtaba, aniga ii imaado igu dhahday guriga hadda kadib ka asturta.
Aday kugu dhibaateynaysaa.
Iguma dhibaateynaysa, waa run. Saaka xitaa saaka u dambeysa gurigan ka bax. Waa u malayna intaa carradaa meeraafaysid macnaa habarta, macnaa xoolihii wixii dhan in laisku darsanayo oo Sheekh Bashiir cimaamadu wata inta kurit halkaas saarsanayo.
Oo hooyada ma guur bay rajo ka qabtay weli?
Rajo ka qabtay mase waaba guursatabo. Eedda macaan, hay dhihin hooyada waxa ay samaynaysa iyo guurkan waxba ma ka ogi.
Walal cadiim mirna ma ogi.
Wax ma ka ogi.
Waxa ma ogi.
Hadda eedda guriga maxaa u joogtaa hadda?
Tamay anu hooyada miyaa kontroli karaa? Haddii ayadu guur jeclaatay, ha guursato, waa caadi.
Maya, waa sax, ha guursato, laakiin guriga adaa ninka eedo, anaga dhan adaa kugu daba feelsannahay. Axmed booskiis ilaah u naxariistay, adaa noogu jiro, adaa na hagaaya, adaa dhexdhexaad ma adaa wax walba noo eh, adaa noo guriga ninkii soo galaya iyo ninkii baxaya iyo wax walba inaa ogaatid waay.
Maxay ka dhigan?
Hooyada ha guursato, ani ma u diidan guurka, ha guursato, xor waaye, nafley waa, way guursan kartaa.
Hay.
Laakiin ninkan guriga sooma galin beri hadduu ay dhahdo kabar Sheekh Bashiir baa xoolihii wixii dhan la wareegay, af qalalan baa meelashaan lala soo istaagaya.
Waxaan Lawyer baan u dhiibay xoolihii iyo wixii.
Ya.
Lawyer baan u dhiibay wixii.
Lawyer u dhiibo see eeda macaan, see lawyer ugu dhiibtay?
Te wixii aabba ka dhintay hanti ahayd oo dhanba lawyer baan
Ma keligaa baa u dhiibtay mas dad badan baa kula jooga maka u dhiibeen?
Me aniga un baa u dhiibay dee.
Magacayga ma ku darte?
Mahaade.
Ayaan Aadan Maxamedaa la yidhaha, eeda macaan, ku dar magacayga.
Hadda miyaa ku baranayaa?
Maya, xoolaha xaq baa ku leeyahay gabadha.
Fudayd eeda maxaa ku dhacay?
Sheekh Bashiir baa soo gala maanaha Yaasiinka iyo soddonka nala saara u baahan.
Maamada guurkeeda waxba ku dhima miyaa? Iyada laakiin si u guursataa iyadoon ii sheegin. War Ilaahay.